أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirray kitaabka Saxiixa Muslim, waxaynu ku jirray kitaab almasaajid. Waxaan soo gaarnay baabu qadaa'i asalaati alfaa'itati wa istixbaabi tacjiili qadaa'iha. Waxaan soo gaarnay baabka salaadu haddii ay qofka ka tagto inuu qadeeyaa inay waajib tahay, in la dedejiyo oo horey uu qofka u qadeeyaana ay maaragtay sunno tahay, sida uu sheekhu tarjamada u dhigtay. Qaala imaam Muslim raximah llahu tacaala: xadathanii Xarmalat bnu Yaxya Attujiibiyu qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin can Saciid bni Musayib can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam xiina waqtigii qafala uu soo noqday min ghaswati Khaybar, Khaybar duulaankeedii markii uu ka soo noqday, saara waa guuray leylatan cawo, saara waa socday oo leylatan cawo ayuu socday, xataa idaa adrakahu haddii uu ku soo kediyey alkaraa lulmadii, xataa idaa saara haddii yani saara waa socday nabigu leylatan cawo ayuu socday, saara waa socday leylahu cawadiisii ayuu socday oo cawadii oo dhan buu guurahayey, xataa idaa adrakahu hadduu ku soo kediyey alkaraa lulmadii oo uu lulmooday xilli dambe oo gayaca la joogo, ayuu carasa degay, waa degay. Markii uu gayacii soo dhacay, qabowgii aroortii oo markuu soo dhacay niska dambe ay tahay, ayuu nabigu hurdooday oo markaasuu meel degay. Wa qaala libilaalin, Bilaal buu wuxuu ku yihi nabigu: igla lana leyla, ikla lana leyla, habeenka noo ilaali, salaadu yanana dhaafina, suuxa noo ilaali. Fa sallaa Bilaalun, Bilaal baa tukaday, maa qudira lahu, isaga wixii Alla u qadaray ayuu tukaday, lianna waardi uu noqday, salaaddii uu waardiynhayaa. Marka daalkana dadkan kada haddaba daatay buu ka mid yahay. Mar hadduu ka mid yahay salaad iyo wuxuu isku mashquuliyey maaragtay inuu salaad tukado oo hurdada kaga yaraato. Wa naama rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa socday sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabu asxaabtiisii. Falamaa taqaaraba, markuu soo dhawaaday alfajru, fajrku markuu soo dhawaaday, ayuu istanada Bilaalun, Bilaal ku tiirsaday, ilaa raaxilatihi, raaxiladiisii buu ku tiirsaday, muwaajiha alfajri, fajrka isagoo kusii jeeda, hashiisii oo fadhida yuu intuu ku tiirsaday yuu usii jeedsaday xagga waagu ka baryahay yuu usii jeedsaday, bimacnaa indhaha sida babta ugu horreysaba aada fiirisid ayuu ugu sii jeedsaday. Faghalabat waxaa ka qaalib noqotay caynaahu, labadiisii indhood baa xoogay. Faghalabat Bilaalan, Bilaal waxaa xoogay caynaahu labadiisii indhood, wa huwa mustanidun uu yahay mid ku tiirsan ilaa raaxilati, hashiisi uu saa ugu tiirsan yahay. Yaa shaydaan intuu u yimid buu saa u leglegay, markaasuu siday yani riwaayooyin kala dhigahayeen ayuu seexiyey. Marka waa gam'ay halkii fadhigii isagoo sidii u fadhiyo waardiye ah ayuu waardiyihii ku gam'ay. Falam yastayqid, ma uusan soo toosin rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, walaa Bilaalun, Bilaal lama soo toosin, walaa axadun, qofnama soo toosin oo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa ka mid a, xataa darabathu shamsu, ilaa ay qoraxdii ka garaacday oo qoraxdii ay ka kulaylisay. Fa kaana rasuululahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam awaluhum, kii ugu horreeyey istiqaadan xagga baraaruga iyo soo toositaanka kii ugu horreeyey buu ahaa. Fafazica rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa yaa argagaxay oo naxay, ilaa nin buu ku ogaa waardeynhaya oo salaada inuu toosiye uu ka ogaa, wuxuuna arkay ninkii oo hurda iyo qoraxdii oo soo baxday. Fa qaala wuxuu yihi: ee Bilaalo, Bilaalow maxaa kugu dhacay? Bilaalow, ee Bilaal, Bilaalow maxaa kugu dhacay? Riwaayinka qaarkood waxay dhigayan: eena Bilaal, Bilaal awayey, muxuu macnaha salaada noogu ilaalin waaye? Fa qaala Bilaalun, Bilaal baa wuxuu yihi: akhada waxaa qaaday binafsii, naftaydii waxaa qaaday, aladii ilaahi baa qaaday, akhada qaaday, biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbahay halagu dhaafiye, yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahi ow, binafsika, ilaahay naftaaba qaaday, yaana naftaydii qaaday. Ilaahay cudurdaar kale male, waa saas oo maarata ilaahay naftaada qaaday baa aniga naftaydii qaado. Dee anigu talagalkayga mayna ahayn inay salaaduna dhaafto oon salaaddu ay isaaka naga tagto oon seexdo maba ahayne, taxadar iyo dadaal waxaan ka qabay waabaad arkaysaa, laakiin ilaahay naftaada qaaday baana naftaydii qaaday wey. Qaala Qataadatu wuxuu ihi: faqtaaduu way hogaansa way xidhiidhsadeen, faqtaaduu way hogaamiyeen, rawaaxilahum rawaaxishoodii shay-an wax, meeshii mayna ku tukanine meeshii way ka yar dhaqaaqeen oo maarata nin walba awrkiisii intuu garhka qabtay ayuu horay u socodsiiyey. Faqtaaduu way kaxaysteen oo way hogaamiyeen Rawaaxilahum awrtoodii shay-an shay bay hogaamiyeen. Uma tawada'a rasuulu llahi, rasuulka ilaahay waa weysaystay sala allahu calayhi wasalam. Meer markii la degay ayuu nabigu weysaystay. Wa amara bilaalan, Bilaal buu farayoo fa aqaama asalaata, salaadii ayuu markaa u aqimay. Fasallaa bihim asubxa, salaadii subax buu tukiyey. Wuxuu yidhi wa amara bilaalun, wa amara bilaalan buu amrayo fa aqaama asalaata, salaadii buu u aqimay. Fasallaa bihim asubxa, salaadii subax buu tukiyey. Marka salaadu haddii ay tahay mid faa'ita oo tagtay oo qofka dhaaftay, waa la aadaami sida noo imaan doonta, waana la aqimaya sida riwaayada noogu cad, sida salaada addaha aba loogu aqimayo loogu aadaamahayo. Fasallaa bihim asubxa buu tukiyey. Falamaa qadaa asalaata, salaadii markii uu dhammaystay nabigu sala allahu calayhi wasalam ayuu qaala wuxuu idhi: man nasiya, qofkii halmaama, salaatan, salaad qofkii halmaama, suu hawshiisii adduun ula dabagadoomahayey ee uu u waxaynhayey buu waktigii oo baxay arkay. Man nasiya salaata, salaada qofkii halmaama, falyusallihaa, ha tukado, idaa dakarahaa, markii uu xusuusto, markii uu xusuustay ku soo dhacdo inay waktigii uu dhaafay, markaa iyadaa ha tukado. Fa ina allaha alle qaala wuxuu idhi: wa aqimi asalaata lidikrii, salaada toosi oo salaada oog dikrigayga xusuusashadayda aad i xusuusato. Qaala Yunusun wuxuu uhi: wa kaana Ibnu Shihaab wuxuu ahaa yaqra'uhaa kii akriya lidikraa, xusuusasho darteed u maaragtay u tuko, saas buu akrin jiray. Qaala waxadathanii Muxamed ibn Xaatim wa Yacquub ibn Ibrahim addawraqiyi kilaahuma can Yaxya qaala ibn Abi Xaatim: xadathana Yaxya bna Saciid qala xadathana Yaziid ibna Kiisan qala xadathana Abu Xaazimin can Abi Hurayrata qaal: carasa rasuulu llahi, carasnaa, waanu degnay, maca nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilaahay maciisaanu degnay. Bimacnaa habeen bay guuro ahaayeen, markaasay nabiga maciise degeen. Markuu nabigu degay ee uu habeenkii inuu nasta uu doonahayay ayaan la degnay wey. Carasnaa maca nabiy llahi sala allahu alayhi wasalam. Tacriiska waxaa la yihahdaa baa la yidhi habeenka niskiisa dambe markii la dego ayaa tacriiska la yihahdaa. Culimada qaarkood waxay leeyihiin tacriiska waxaa la yidhaahdaa degmo kasta oo la dego, qof geedi ahaa oo geedigii maaragtay ku daalo oo meel ku nasanaya, markaas kaas ayaa yani degmo kasta ayaa tacriis la yidhaahdaa. Oo xadiidkii Caaisha radia allahu canha, xadiisul ifkigii, ayay waxay tihi markii ay waxaa ka mid ahaa erayadeedii inay tidhi waxaan u tagnay yani dadkii geediga ahaa oo degay mucarasiina dheh, mucarasiina la yidhahda maarata mucarasiin. Marka tacriiska dadka ahlulqaba qaarkood waxay leeyihiin waa degmo kasta oo ama habeen ahaato ama maalin ha ahaatee. Qolyahana waxay leeyihiin waxa weeyaan habeenka niskiisa dambe ayaa degmada la yihahdaa. Carasnaa waan degnay oo maca nabiy llahi, nabiga ilahi maciisaan degno. Falam nastayqid, ma anaan toosin, xataa talacat ishamsu, qoraxdu ilaa ay ka soo baxdo. Faqaala nabiyu, nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: liya'khud, ha qabsado oo kullu rajulin, nin la arkaba, bira'si raaxilati, raaxiladiisa hogaankeeda ha qabto. Fa ina haadaakani manzilun, manzil weeye, xadaranaa, uu soo xaadiray oo fiihi ashaydaanu, waa meel shaydaana la degayo, hurdadii uuna dhaafiye ee salaadii uuna dhaafiye, qof walba ratigiisa hogaanka ha qabto oo ha ka soo dhaqaaqa meesha wey. Qaala wuxuu ihi: fafacalnaa, sidii baanu yeelnay. Uma dacaa bilmaai, nabigu biyuu u yeedhay oo fatawada'a, waa weysaystay. Uma sajada, waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood, laba ragcadood oo ragcatay alfajri ah buu nabigu tukaday sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Yacquubun wuxuu ihi: uma sallaa sajdatayni buu tukaday. Uma uqiimat salaatu, salaadii baa la aqimo. Fasallaa alqadaata, salaadii subaxdii ayuu markaa tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam. Haddii ay meeshii uu ka dhaqaaqeen oo meel kale ay degeen, wuxuu yidhi meesha tada horta sabab cillo wuxuu uga dhigay tegitaanka ay meeshaa ka dhaqaaqahayaan, waa meel shaydaan dhegay buuri, xero shaydaan uu fadhiistay weeye, inaga kaxeeya oo maarata meel kale inageeya. Way ka tageen meeshii kale ay degeen ayuu wuxuu ku tukaday labadii ragcadood ee ka horreysay salaada fajarka ka horreysay, salaada subax ka horreysay oo ragcatay alfajri ahayd ayuu tukaday. Kadibna wuxuu tukaday salaadii faradka ahayd ayuu tukaday. Uma uqiimat isalaatu fasalla alqadaata, qadaadkii buu markaa salaadii subax ayuu markaa tukaday. Marka axaadiitan iyo kuwa inaga dambeeyaba waxayna tusinayaan salaadii haddii ay qofkii dhaafto, hurdo ha ku dhaafto, ha ku dhaafto halmaan ha ku dhaaftee, in salaadii la maaragtay salaadii la qadaynhayo o la tukanhayo ayuu axaadiistan tusinaysaa.
Marka in la degdego oo marka uu qofku uu salaadii uu xusuusto ama markaa uu hurdadii uu ka toosaba, me wuxuu samaynhayaa markaaba ma la tukanaya oo ma degdeg iyo fawrba, mise waa taraakhi oo markii usoo ceefada yeesho ayuu tukanhayaa? Culimada qaar way waajibinhayaan markaaba inuu tukadaa waajib noqonayso, falyusallihaa idaa dakaraha, markaaba ha tukado. Qodina waxay leeyihin ma ahe taraakhi weeyo, qofku maaragtay nabigu sala allahu alayhi wasalam markii uu meeshu ku tegay markiiba meel kuma tukanina, waa ka dhaqaaqay ilaa uu ka gaadhay meel uu ku tukan karo, uu ka tegay oo maaragtay meesha ka baxsan ayuu tukaday. Marka waa taraakhi bay yidhahdeen. Marka salaada faradka ah haddii ay kaa tagto waa la qadaynhayaa, cudurdaarna ay kaaga tagto, leanna hurdadu waa cudurdaar, halmaankuna waa cudurdaar, qofku waa loo cudurdaarhayaa. Qofku markaa uu halmaansan yahay uusan waxba kala ogeyn ee uu halmaan yahay ee qalbigiisa wixii uusan ku jirin, waxa weeyaan waa macduur. Markii uu hurdo ee uu maarata hurdo uu ku jirana iyadana waa macduur, waa loo cudurdaarhayaa. Laakiin qofkii hadday salaadii uu kas ooga tagto ka waran, salaadii oo arkahayuu iskaga tegay oo maaragtay baxday, qofkaasi muxuu ka yeelahayaa salaadii? Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay iyada ayaa kaga awleysan xagga qadaha midii cudurdaarka lahayd. Tan cudurdaar bayba lahayd, sharcigaaba u cudurdaaray. Mar haddii sharcigu u cudurdaaray oo haddana inuu qadeeyo ay waajib tahay, kii kale uu kas ooga tegey ayaa ka mudan inuu intuu toobad keeno uu haddana salaadii qadeeyo, ayuu maaragtay kanaa ka mudan buu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala. Culamada qaar baa waxay leeyihiin wax qado oo maaragtay lagu leeyahay ma jirto, ninkan dembi weyn buu ku dhacay oo maaragtay macsiyo ah oo xun buu ku dhacay, marka maaragtay wax qado oo lagu leeyahay mala, salaadda isagoo arkaya muusan ka tegin qado laguma laha, saasay leeyihiin. Ya tawbada yaad kastay ha maya, marka lagu diid maayo haddaad toobad keento, laakin hade markii xoolaha kaxayntoodii iyo maxaa tiri caraabi iyo maxaa tiri casar iyo caraaba kii horreeye wey. Ha haddaad yani xoogaa casarkaaba inaad ka dahda aad daraaddeed aad salaaddii ooga tagtay, de muxuu ahaa taasaa lagugu haysta haddana oo culays kale ah, dee ma toobadkeen baad noqon? Yani inay culays tahayba maba ma aadba umoogid. Marka waxaa weeye saasay yidhaahdeen oo culimada qaar yani masaladu masalo culus waaye xagga khilaafka culimada isku khilaafsan yihiin. Qola ay gaalaysiinayaba qofkaas oo inuusan qofku xerada islaamka uu ka baxahayo ka dhigahaya, iyo qofo qolyo u cudurdaarahayo le warbalukaadiya, yani haloo cudurdaaro qofkii oo tooba iyo soo noqosho iyo salaadii oo dib u tukadiyo isagaa ka mudan qofkii kaleeta ala bay jiraan. Marka waa masale culus oo hadda meeshan aan maarata lagu faalleeya inaan ugu talagelin hadda. Qala waxadathana Shayban ibna Faruq qala xadathana Sulayman yani ibn Almughira qala xadathana Thaabit can Cabdillahi bn Rabax can Abi Qataadata qaala wuxuu yihi khadabanaa rasuul lahi baa noo khudba akhriyay sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi inakum tasiiruuna cashiyatakum wa laylatakum, niskiinan dambe maalintan aan joognaa niskeeda dambe waad soconaysaan, waxaad kaloo soconaysaan caawa oo dhanna waad soconaysaan ood guuraad ku jiraysaan, wa ta'tuuna almaaa meelkii biyaha lahayd baad tegaysaan in shaa allahu tacaala hadan, meesha aan berri tegi doono yaa biyo inoogu sokaysa. Maanta niska dambe oo dhan waan soconaynaa, caawana waad soconaysaan, berri unbaa meel biyala aan gaadhaynaa. Arrintaa waxaa loo ogeysiinayaa dadku inay jiddi u qaataanoo ayna meelaha ku daadaahin si aysan oonka iyo haraadku uusan meel dhex ugu qabanin. Ha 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 iyo amin fiican meel taga wakaas, yani amin xun qofkii socda ayaa amin fiican meel taga. Ha sax wey wakaas. Marka nabigu arrintii buu u sheego, wuxuu yidhi galabta waad soconaysaan, galabtoo dhan caawo dhanna waad soconaysaan, wata'tuuna almaaa biyana waad tegaysaan in shaa allahu tacaala hadan, beri baad tegaysaan. Fandalaqa annaasu dadkii baa tegey, laa yalwi isagoosan ku leexanaynin axadun qofna calaa axadin qofna qof isagoon saa u fiirinaynin, yaa nin walba muxuu ahaa awrkiisii intuu garhka qabsaday ayuu toos u baxday, tiigsi socod tiigsi ah ayaa markaa la bilaabay. Laa yalwi axadun qofna uusan fiirinayn calaa axadin. Qaala Abu Qataadata wuxuu yihi fa baynaa waqti rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam yasiiru uu socdo xataa ibhaara alleylu habeenkii intuu ka kala badhmo, wa ana aniguna ilaa janbihi dhinaciisa aan socdo. Qaala wuxuu yihi fanacasa rasuululahi rasuulka ilahi waa lulmooday, rasuulka ilahi hurdaa qabatay, awrkiisiina waa saaran yahay, awrkiisii waa la socdaa, Awrkiisii buu yaa socdaa, isagana waa saaran yahay, waan hogaamin maarata ma hogaaminayo, isaga kor ka saaran yahay. Famaala can raaxilati, raaxiladiisii buu ka liicay, raaxiladii ayuu ka liicay. Isaga waa kor saara soo maha, hurdadii qabatay, waa liicay marka, waa liicay. Maxaan dhahaynaa? Soo liicidun maa ya wuu ka laayay, wuu lmoodee, laakiin lulmadii ood aada harkaaga aad ku eg tahay iyo isagoo hurdadii aad muxuu aha janjeersatood madax leexisay, waa qalloocday wey, waa leexday. Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan u tegey, wuxuu yidhi famaala, nabigu waa iishay oo waa leexdo, luquntii ayuu jebiyey oo dhinac midig ama bidix buu yuu u jiir yuu u qalloocday, can raaxilati, raaxiladiis buu qalloocday. Faataytuhu, waanu imid, fadacamtuhu, waan tiiriyey, min gayri an uuqidahu, anoon toosinin, yaan si tartiiba intaan dhinac hoosta oga galay ayaan saas ayaan u tiiriyey, yaan sidaa u tiiriyey, ha isagoo on dareemin yaan oon toosin ayuu saa intuu hoosta uga galay yuu saa u tiiriyey ilaa uu ku noqday meeshiisi. Markaa min gayri an uuqidahu, anoon toosinin, min gayri an uuqidahu, inaan toosiya keyrkeed ayaan tiiriyey buui, xataa ictadala, intuu ku ekaaday oo calaa raaxilati, raaxiladiis fadhigiisi uu si fiican u qabsaday ayaan saa usii tiirinayay. Qaala wuxuu ihi uma saara, waa socday nabigu, xataa tahawara alleylu maala, xataa tahawara, xataa idaa tahawara alleylu, habeenkii haddii uu kala barhmay, xataa idaa tahawara alleylu, habeenkii haddii uu batay oo xaggii hore uu u batay oo yani xaggii waxaa hadhay uu yar yahay, xataa idaa tahawara alleylu, habeenka badankiisii haddii uu tegey ayuu maala haddana leexday oo uu maaragtay qalloocday, ka fadhigiisii ka qalloocday, can raaxilatihi, raaxiladiisii. Af fiican maa iigu toosisid qalloocashadu waa saas. Maya, dheel ma dheelida sheegi, dheelida maaha, dheeli waa markay reeyadu dheelanto, isaga keligiis weeye. Hadda waxaa waa dheeli sax, waay iyadaa ku wadayna marka. Uma saara, waa socday nabigu, xataa idaa tahawara alleylu, habeenkii haddii uu batay oo nis intiisii badnay ay tagtay, maala, nabigu waa dheeliyey, can raaxilati, raaxiladiisi buu ka dheeliyeyo dhinac buu yuu u iishay. Qaala wuxuu ihi fadacamtuhu, haddana waan tiiriyey, min gayri an uuqidahu, anoon toosinin ayaan haddana tiiriyey, xataa ictadala calaa raaxilati, raaxiladiisi ilaa uu ku sinaado meeshii fadhigiisi uu ka qabsaday. Qaala wuxuu ihi uma saara, waa socday nabigu, xataa idaa kaana, hadduu ahaaday, min aakhiri saxari, saxarka aakhirkiisa hadduu ahaaday, macnaha markii xirri suxuurta haddii la gaadhay, ayuu maala iishay haddana oo uu dheeliyey, maylatan dheelin, hiya iyadu ashaddu min almaylatayni, labadii dheeli ka yani ka adag, aluulayeyni ee horreysay, xataa kaada intuu u dhowaado yanfajil, inuu dabagadoomoba, inuu madax madax u dhacba uu ku sigto. Hurdadii baa aada ula tagtay si culus, markaasu wuxuu ku dhawaaday inuu dabagadoomo oo madaxba dhulka u horreysiiyo, xataa kaada intuu ka sigo yanfajil, inuu dabagadoomo waayo oo madax dhulku dhufto. Faataytu, waanu imid, fadacamtuhu, markaasaan tiiriyey, farafaca ra'sahu, madaxiisu kor soo qaado, waa toosay. Faqaala wuxuu yihi man haada, kani waa kuma? Qultu waxaan idhi Abu Qataada, Abu Qataada weeye. Qaala wuxuu ihi mataa kaana haada, mataa kaana haada masiiruka mini, imisaad arrintantada aad samaynaysa? Wuu arkay nabigu inuu toosinhayo oo ninkani uu maaragtay uu hurdadii uu ka dhacahay uu ka reebahayo. Mataa kaana mataa kaana, goor imisuu ahaaday, haadaakani masiiraka, socodkaaga, mini, aniga xaggayga, intaad sidan ila socotay goormay ahay, intay ahay, intay dhan tahay? Qulta waxaan ihi maa zaala hada masiirii mundu laylata, maa zaala mausan zuulin, haadaakani masiirii, socodkaygii inuu sidantada ahaa, mundu laylata ay fi laylata, caawa oo dhan inaan sidantada kuu tiirinayay maana ka zuulin. Qaala wuxuu ihi xafidaka allahu, allaha ku xafidiyo, bimaa xafadta bihi nabiyahu, nabigiisa xifdintaad xifdisay sababteed allah ku xifdiyo, allaha ku ilaaliyo. Xafidaka allahu, allah ku ilaaliyo oo allaha ku xifdiyo, bimaa xafidta ay bixifdiga, xifdigaaga, bihi nabiyahu, nabigiisa aada xifdiday. Uma qaala wuxuu yihi markuu intaa nabigu u sheegay ee ugu duceeyey ugu abaalguday ayuu wuxuu yihi hal taraa, ma arkaysaa, ila man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, xadiis ba ahaa, qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda.